Marka aad doonaysid inaad dib u isticmaasho quraaradaha ama dhalooyinka waa mid fudud, balse caagagga waa mid adag, sidoo kalena tayada ayaa hoos u dhacaysa. Aakhirka waxay ku dambaynaysaa meelaha qashinka ama waa la gubayaa oo la burburinayaa. Sidaa awgeed, ma aan xaqiiqdii mid dib loo isticmaalayo, waxaadna sii wadaysaa inaad samayso caagag badan oo cusub, taas oo qaadanaysa tamar iyo shidaal badan. Haddaba shirkadda Faransiisa ayaa curisay hannaan cusub oo dib loogu isticmaalaya caagagga iyo bacaha si aanay tayadu u dhumin. Waxay soo qaataan caagagga la googooyey iyo dharka adag ee duugga ah. Kadib waxay ku shubaan haan weyn oo ay ku jiraan biyo iyo kiimikooyin gaar ah oo borotiin uu la socdo. Saacado yar kadib waa ay riiqmaan, waxaana laga saari karaa waxyaabihii lagu daray, waxaana ku haraya qalfoof laga samayn karo caag cusub.
That represents
Taasi waxay ka dhigan tahay 95 ilaa iyo 97% caagadaha adduunka la sameeyo. Kuwa bacaha sameeya laba wax ayay adeegsadaan inta badan. Halkii ay ka ahaan lahaayeen waxyaabaha batroolka, hadda waxyaabihii wasaqdeeda la tuuray ayay dib u isticmaalayaan.
Iminka waa qaali in hannaankan dib loogu isticmaalo caagagga, balse waxay dhisayaan warshad cusub, taas oo sannadkii soo saari doonta 2 bilyan oo caaga. Sidaa daraaddeed, waa ay dhici kartaa in dib u isticmaalka caagaggu uu noqdo mid fudud sida midda quraaradaha oo kale.